Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya laba baabuur, saddex baabuur uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay ku soo duulay, isaga oo naawilaya ama been loogu sheegay in la yidhi waxaan kaa dhigaynaa xubin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shakhsi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay. Shalayba kuwaa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen. Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xorayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay hurdada aan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta ma hadba wixii markaas war oo jira war weyn ka dhigtaan. Waxa maanta dhacay oo ah in sargaal ka mid ah ciidamadeennii uu soo goosta waa dhacda caadi ah, sida maalin walba ayaguba ay nooga yimaadaan oo hub iyo sanadba u soo goostaan. Waxweyn ma aha, mana niyad jibinayso. Halgankan ku jirro marna dib uguma laabanayno, annagoo kaashanayna Ilaahay, shacbigeenna reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa xorayn doonaa Koonfur Galbeed, Baydhabana waa xorayn doonaa.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo dibad joog ah ka ah Koonfur Soomaaliya oo markii maanta oo ciidanka 150 kontonka askari ee saddexda baabuur watay ay isdhiibeen ayuu jeediyey khudbadan ku saabsan in Baydhabo ay qabsan doonaan.
Qof walba oo khiyaana ciidamadeenna, qof walba oo khiyaana dadkeenna, qof walba oo khiyaana jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wallahi inaadan naga badbaadayn. Meeshaa rabtid gal, godkaa rabtid gal, meeshaa rabtid ku dhuumo, maalin maalimaha ka mid ah sharciga reer Koonfur Galbeed ay degsadeen ayaa ku soo qaban doona. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaan leenahay, niyad jabina, qalbigiina adkeeya, taageeradiinna waa inoo muhiim.
Baydhabo kulle dabcan cid ka hortaagan male, hala qabsado.
Shakhsigaasna khiyaanolo weeye, dadkiibuu khiyaanay, ciidankii ku dhex jiruu khiyaanay. Waxaana loo sheegay wax yaroo sunuuda iyo xil beena oo la rabo in lagu soo xareeyo. Ilaahay idinkii sharcigaa la hor keeni doonaa, waana qaban doonaa goortii Ilaahay idmo uu sharciga uu gacanteenna ku soo laabta haddii Alla idmo. Waxban yaa loo arkin, yaa la niyad jabin. Ciidankeenna sharafta leh, shacbigeenna sharafta lahna u diyaar garooba qabashada magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socda. Waa ku celinaynaa, wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, bilaahi Baydhabo.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo dibad joog ah ka ah. Kulan wacan oo wanaagsan, soo xeebayaal, soo dhawaada. Waxaan warbixin ka haynaa Puntland, ciidamadii BSF iyo BMBF meelahay kala marayaan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiir Xoosh Cali Xoosh. Iyo waxaan kaloo warbixin ka hayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, nin idil oo la yidhahdo guddoomiyaha Ibrahim Kalay la yidhaahdo oo asagana is soo dhiibay ayaa warbixin ka hayaa. Waxaan ku bilaabaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaad u ogtihiin, maalmihii u dambeeyey waxaad la socotaan warbixinta, waa kala socoteen in ninkii Lafta Gareen ahaa uu duurka ku jiray oo dad badan ay u goosanayeen, kamid tahay wasiiro, xildhibaano, odayaal, nabadoono, gabdho, wax dhan, dhalinyaradii, saraakiil ciidan, kuwa Baydhaba ka tegey, kuwa Buurxakaba ka tegey, waxaasoo dhan ay socdeen. Warkii hadda war kalaa soo dhaafay. Magaalada Baydhabo waxaa lagu soo dhaweeyey guddoomiyihii hore xilligii Cabdicasiis Laftagareen ee magaalada ama deegaanka Awdiinle, Ibrahim Kalay nin la yiraahdo. Ninkaas haddaan qodob iyo laba ka taabano, marka intaan u gelin ciidamada watay iyo gaadiidka watay, ninkaas hortu waxaa la sheegay inuu nimanka dhalinyarada banaanka jooga markiis hore uu ka tirsanaan jiray, oo weliba ahaan jiray nin oday ah oo madax ah ayuu ahaan jiray. Marka wuu issoo dhiibay. Marka nin wuxuu ahaa bir adayg ayuu ahaa, marka saa darteed oo adag oo aana kaftamin ayuu ahaa. Saa darteed waxaa dhacday marka in magaaladaasi oo reerkooda, gaar ahaan beesha Xaryanta loo yaqaano, ay degan yihiin looga dhigay guddoomiye, ilaa markaasi nimanka yararka ay soo hullin waayeen deegaankaasi.
Goofguduud ilaa Bardaale, Baydhabo inta u dhaxaysa iyo Manaas iyo dhulkaas oo dhan asaga ayaa gacanta ku hayay. Marka way soo geli waayi jirnin. Marka wuxuu ahaa nin adag oo makaftama ayuu ahaa. Saa darteed hadda maalin dhexdeeda waa kii dagaalka markii uu socday Baydhabo ka socday ee u dhexeeyey Lafta Gareen iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo Hebel Elay. Hawshaasi markay socotay waxaa dhacday in gaadiid dagaal oo weliba ilaa shan afar meelahaasi, lambarkii ma hayi, ay uu ka furtay nimankan uu ka furtay. Weliba waxaa la sheegay baabuurta uu furtay waxaa iskale Xasan Eelay iyo raggaasa iskale baabuurtaas uu furtay markaasi. Saa darteed horta ninkaa nin oday ayuu ahaa. Marka hadda markuu koonfur nimankaasi Cabdicasiis Lafta Gareen uu la socday, marka nin xaalkiisu uu sida u ahaa oo makaftama oo geesi ayuu ahaa. Laakiin nasiib darro maanta tiimkii uu la socday ee duurka uu kula jiray Lafta Gareen wuxuu kala soo tegay, sida la xaqiijiyey oo la tus doono, ciidan dhan 150 askari oo saddex baabuur oo dhashiikayaal ay saaran yihiin ayuu watay. Saa darteed waxaa si weyn mug iyo miisaan leh ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo loogu soo dhaweeyey. Dabcan waxaa jirta ninkii Sheekh Aadan Madoobaha waxa uu bilaabay in uu wax la yidhaha isfahan iyo tafaahum uu ku sameeyey. Dabcan haddii mar madax aad tahay, caqabadana way kusoo mari karaan, faa'iidooyin way kusoo mari karaan. Marka dee safkiisa waa laga baxayey oo xataa 3 beri ka hor ciidamo ayaa magaalada Baydhabo ka tegey, kuwana waxay ka tegeen meesha la yidhaahdo Diinsoor ayay meesha la yidhahdo isheeg Buur Xakama ayay ka tageen. Saa darteed ciidamadaas intaa dhan xaggan bay ku biirayeen. Xataa waxaa kamid ah ninkii nin sargaal sare ah ayaa kamid ah oo maaragtay Buur Xakama kamid ah ayaa kamid ah raggii ku biiray. Laakiin maanta 150 askari oo baabuur, saddex baabuur oo dhashiikayaal ah iyo kuwo kaloo yarar ah watay ayaa maanta soo galay magaalada Baydhabo. Aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey sidii mug iyo miisaan leh. Sababto halkaas waxaa ka garan kartaa in wax la yidhaha fahan dadku bini'aadanku waxay u rabaan wax la yidhaha mansab. Dee meesha duurka iyo baadiyaha meel cashuur lacag laga qaada aan jirin, waxba aan jirin ayay ku socdeen. Marka dabcan ninkan waa nin sidaa la filayo Ibrahim Clay, inkastoo ayaga ay ugu magacdareen nimanka reer Koonfur Galbeedka saddex wajiir ay ugu magaceen, mudabdabiina bayna dalika laa haulaai walaa ilaa haulaa ilayhi. Wuxuu noqon doonaa hadda ilaa war lagama hayo. Saa darteed halkaas haddii aan kaga gudubno Baydhabo iyo xaaladeeda, in ay nimankii Koonfur Galbeedka ee Sheekh Aadan Madoobe safkiisa ee aad iyo aad u faraxsan yihiin oo ninkii aad ba loo soo dhaweeyey. Intaa haddii aan kaga baxno, waxaa jirtaa ciidankii BSF ahaa ee gaadiidka sagaalka laga qaatay shalay, lagana qaatay controolka meesha la yiraahdo Laag ama deegaanka ka sokeeya magaalada Boosaaso, in gaadiid horta waa caawa la soo celiyey, gaadiidkii waa la soo celiyey. Dabcan muuqaallo hore oo in la soo wadaag waxay jirtaa oo aan dhahay waxay u badan tahay gaadiidka in la soo celiyo oo loo soo celiyo ciidanka BSF, oo waxay leeyihiin weji kale ayay yeelatay. Dabcan iyakana deegaanka Xaafuun waa kii xalay laba baabuur oo midab BTM u yahay ay ka qaateen ciidanka BMBF laga qaatay, dib ayaka loo celiyey, waa la celiyey, kuwana waa la qaaday, way celiyeen. Dabcan ciidanka BSF magaalada Boosaaso ayuu saldhigyo waaweyn ku leeyahay. Ciidankan BSF waa ciidanka Danab loo aasaasay la dagaalanka argagixisada, waxay ugu magac dareen ayay uu kamid yahay ciidanka Danab ee hadda ilaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo ka howlgala. Dabcan waxaa kaloo aan idiin soo dhaafay oo aan dib idiinku celinayaa magaalada Buurxakamo waxaa jirta in ciidanka loo yaqaano Danab ee deganaa inay ka baxeen maanta, xalay ay ka baxeen. Intaas waa qodob aan idiin soo ilaawaayay. Hadda intaa kaga baxano, ciidanka BSF hubkiisii gaadiidka sagaalka waa loo soo celiyey. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa odayaasha la hadlay, waxay ku yiraahdeen sida aad hawsha u wado waa si khaldan ayay ku yiraahdeen. Markaasaa darteed ciidankii BSF waa loo soo celiyey gaadiidkiisii. Marka halkaana waxaa jirta caawa waxaa la sheegayaa xogaha hadda na soo gaaraya ila wargalana ay sheegayaan in magaalada Boosaaso ciidamo badan oo BSF ah in ay aad iyo aad ugu qulqulayaan oo ka yimid meelo kala duwan oo Puntland kamid ah inay ku qulqulayaan baa la sheegayaa. Halkaasi ay rabaan inay fadhiisiimo ay ka adkeeyaan ayaa la sheegayaa.
Haddii intaa ciidanka BSF iyo BMBF loo aan kaga gudubno, dabcan waxaa jirta ninkii Wasiir Xoosh ahaa, Wasiir Cali Xoosh, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Sacuudiga ku maqnaa, in iscasilaadiisa uu u gudbiyey ninka la yiraahdo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Arrintaasi ayaan rabnaa inaan qorfayno. Maxaa ka dambeeya arrintaasi? Waxay sheegayaan ninka la yidhahdo Cali Xoosh wuxuu qayb libaaxa leh, qayb lixaad loo ka qaatay sida dowladda federaalka ay ugu biyo dhigi lahayd deegaanka Puntland, oo hadda dabcan ninka la yiraahdo Jamcaal Takar dadka keenay buu kamid ahaa. Saa darteed waxaa la sheegayaa hadda xogaha rasmiga ee lagu soo warramaya ayaa waxay tibaaxayaan in ciidanka Siciid Deni iyo ninka la yiraahdo Wasiir Xoosh ay wada hadleen, khadka telefoonka ay ku wada hadleen oo yiraahdeen, isku dheheen, isku waafaqeen: iscasil, waxaan caqabadahii mashaakisha aad Puntland ka dhex wadana ka jooji. Saa darteed dowladda Puntlandna xubin muhiim ah ayaad ka yeelan doontaa, lagaa siinayaa. Saa darteed waxaad u baahan tane wax alla waxaad u baahan tahay waad helaysaa, waa lagu siinayaa ayaa lagu yidhi. Saa darteed Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaha Xoosh ayaa is afkartay. Marka waxaa la sheegayaa hadda inuu ambabax usoo yahay dhanka iyo Soomaaliya, kana soo kacayo, kasoo kictimayo dalka Sacuudi Carabiya oo muddooyinkii dambe uu shaqo uu ku maqnaa oo hawl uu halkaasi ugu maqnaa, ama ha noqoto shaqo dowladeed ha noqoto ama shaqo arrimo gaar ah ama caafimaad wax nooca ku saabsan ha ahaato. Saa darteed halkaasi odayaasha Puntland ayaa waxay sheegayaan oo tibaaxayaan wararku in Puntland hadda la rabo in wararka hadda dowladda Soomaaliya ay rabto ciidanka Danab ama ciidanka BSF iyo waxyaabaha kale ee dowladda ciidamada taabacsan in ay hadda casan ciidanka 54aad ee uu Jaamac Takar, Jimcaale Jaamac Takar uu madaxda oo ka yahay, janan ka yahay, in hadda hawl laga abaabulo Puntland la doonayo. Dabcan waxaa oo jirta hawl ayaa jirta. Ciidankan waxaa la rabaa in oo deegaankan uu sal ku yeesho, Somalilandna lagu weeraro ayaa tibaaxayaan ilaha xoogaalka. Wixii kasoo baxaa, saaxiibayaal, waan ila soo wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.